Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo 10 milyan duldhigay madaxa sargaal ka tirsan Al-Shabaab, magaciisa iyo qabiilkiisa ayaa idiinsoo gudbi doonaa. Sargaalkan xogtiisa ayaa la raadinayaa. Haddaba maxay arrintan ka dhigan tahay? Waxaa idiinsoo gudbi doonaa xoga arrinkaa daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka soconaya guud ahaan dalka ee looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Muxuu yahay tababarka casriga ah ee ATMIS ay siiyaan saraakiisha CID da? Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan oo qeyb ka noqonaya boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u jihaystay dhanka iyo degmada Xarardheere. Cali Guudlawana wuxuu Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale, oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso. Hagaag, aynu ku bilownay. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollar ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel D waa Dusit 2 ee 2019-kii ee dhacay. Weerarkaas ayaa sidoo kale la ogyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 22 qof oo ku jiray muwaadin Maraykan ah. Agaasimaha waaxda dambi baarista ee C waa DCI Kenya, Amiin Maxamed Ibraahim, iyo safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, Meg Whitman, oo shir jaraa'id oo wadajir ah ku qabtay xarunta dambi baarista Kenya ayaa ku dhiirageliyey dadweynaha inay la soo xiriiraan hay-adaha ammaanka haddii ay hayaan ama ay helaan xog iyo muuqaal eedeysane Maxamuud Cabdi Aadan. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar ciddii keenta xog lagu soo xira Maxamuud Cabdi Aadan iyo kooxdii ka caawisay ama gacanta ka geysatay weerarkii Hotel D2, ayay tiri safiirka Maraykanka ee Kenya, Meg Whitman. Kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 15-kii Janaayo 2019 ee dhismaha hotelka D2, kaas oo socday ku dhowaad 20 saacadood ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof oo ku jira muwaadin u dhashay waddanka Maraykanka, kaas oo goobta la weeraray ku sugnaa. Dowladda Maraykanka ayaa sidan oo kale shantii bishan ku dhawaaqday in 10 milyan oo dollar loogu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ballanqaadkan oo laga soo saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale abaalmarin doona cid kasta oo keenta xog ku saabsan shaqsi kasta oo ku lug lahaa, isku dayday, wax ka shirqoolay, gacan ka geysatay ama isku dayday inuu maleego fulinta weerarkii Janaayo 2020 lagu qaaday shaqaalaha Maraykanka iyo Kenya ee saldhigoodu yahay Manda Bay ee dalka Kenya. Macalin Ayman ayaa hogaaminayay Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar argagixiso iyo howlgalla ka fulisa Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan. Waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020, sida uu Maraykanku sheegay. Bishii Nofembar 2020, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee SDGT, iyada oo loo marayo amarka fulinta EO 13224. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen askari Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo u shaqeynaya waaxda difaaca ee Maraykanka, iyada oo sidoo kalena ay dhaawaceen laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle kale. Muuqaal ay xigatay weerarka ayaa afhayeen u hadlay kooxdan Al-Shabaab ku sheegay mas-uuliyadda. Saldhigga Manda Bay waxaa qeyb ka mid ah saldhigga ciidamada difaaca Kenya ee isticmaalaan ciidamada Maraykanka si ay tababaro iyo taageero kahortaga argagixisada u siiyaan saaxiibadooda Bariga Afrika, ugana jawaabaan xasaradaha una ilaaliyaan danaha dalka Maraykanka. Ninkan oo markaasi Maraykanku raadinayo ayaa waxa ay sheegeen in la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Aadan, isla markaana la tuhmayay inuu ku sugan yahay qeybo ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka ayaa waxa ay haatan u muuqataa mid xoogga saarayso in markaasi la wiiqo awoodda Al-Shabaab.
Iyada oo dhinac walba kala dagaalamayso. Diyaaradaha Maraykanka ayaa qeyb ka ah howlgallada markaasi ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in lagu soo afjaro, iyada oo fulisa diyaaradaha dagaalkeeduna ay qeyb ka noqdaan weerarada Al-Shabaab lagu qaado ee dhanka cirka ah. ATMIS oo in muddo ah lala-ayna hadda waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kooban. Koox dambibaarayaal oo ka tirsan hogaanka dambi baarista ee CID da ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa loo gabagabeeyey tababar socday muddo 3 maalmood oo ku saabsanaa soo ururinta cadeymaha dembiyada. Waxaa soo qabanqaabiyey howlgalka Midowga Afrika oo si ku meel gaar ah Soomaaliya 11 baarayaal oo gacan ka geysanaya arrimaha falanqeynta cadeymaha muhiimka ee Soomaaliya usoo dirtay. La taliyaha saadka booliska ATMIS Temone oo ka hadlay xafladda xiritaanka tababarka ayaa sheegay in tababarkani yahay mid kor loogu qaadayo tayada askarta ee maareynta kiisaska. ATMIS iyo ciidanka booliska federaalka waxay ku heshiiyeen tiro tababara in la qabto si kor loogu qaado howlgalayaasha iyo sidoo kale in markaasi ay qeyb ka noqdaan in ciidamadu ay helaan tababar sarreyso. Wuxuu xusay in tayeynta ciidanka booliska ay muhiim u tahay in si guul ah loogu wareejiyo mas-uuliyadaha amniga ciidanka booliska iyo nabad sugidda. Taliyaha waaxda dambi baarista ee CID da, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa uga mahad celiyay ATMIS taageerada ay u fidisay, isagoo xusay in markaasi ay tani tahay guul hore loo gaaray. Waxa uu sheegay in xirfadan oo kor loo qaadahay ay muhiim u tahay dhinac walba. Haddii qofku aanu garanayn sida loo wajahayo goobta dembiga si loo aruuriyo ama loo habeeyo loona kala saaro faraha laga helo goobta, way adkaan doontaa in la dacweeyo oo la xukumo tuhmanaha, ayuu yidhi Maxamed Axmed, isagoo caddeeyay in CID du ay tahay unug xudun u ah ciidankan booliska, waxaana tababarkoodu uu ahaa mid muhiim u ahaa maareynta tuhmanayaasha iyo xaqiijinta xukuumadaha iyo maxkamadaha. La taliyaha CID da ee booliska ATMIS ahna kormeeraha booliska Ahmudu ayaa sheegay in tababarkan uu jawaab u yahay codsi ka yimid waaxda CID da kadib qiimeyn baahiyaha ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha booliska ATMIS iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Contec ayaa sheegay in tababarkan ay horey uga soo qaateen dowlad goboleeda oo ah xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Baydhabo, Kismaayo, haatan uu ka socdo Muqdisho. Saraakiisha Soomaalida ayaa ka warbixiyey fikirkooda tababarkan, waxayna sheegeen in kani uu yahay mid xirfadooda sare u qaadaya. Ka qaybgalayaasha ayaa la baray taariikhda iyo qaabka dhismeedka faraha, noocyada qaababka faraha iyo isticmaalka si sifooyinka faruhu u noqdaan kuwa sax ah oo la isku dheela tiray. Ugu dambeynna daawadayaal, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku wajahan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay tageen qeybo ka mid a gobolka Mudug. Sida aad ku daawateen wararkaynii hore, ciidamadan ayaa laga keenay qeybo badan oo ay kala joogeen. Magaalada Kismaayo ee Jubbaland qeyb ka mid a ayaa laga soo qaaday oo waxaa la geeyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Qeyb kale waxaa laga soo qaaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo Puntland ah, waxaana la geeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la qorsheynayo in duulaanka uu saldhig u noqdo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Danab, waxaa laga qaaday difaacyadii ay joogeen ee Shabeellada Dhexe, waxaana la geeyey magaalada Hobyo. Xerada Baledoogle oo Shabeellada Hoose ah ciidan ayaa laga qaaday Danab ah, waxaa la geeyey Hobyo. Halkaas ayaa waxaa gaaray saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwa oo sameynaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kula wareegaan gacan ku haynta magaaladan qadiimiga ee Xarardheere. Xarardheere waxaa Al-Shabaab ay haystaan oo ay maamulayaan in ka badan ama ku dhow 15 sannadood, waxaana haatan qorshuhu uu yahay in Al-Shabaab gacantooda laga faramaroojiyo oo laga saaro. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid markaasi haatan weyneysa degmo kale oo in muddo ay ku taamayeen, islamarkaana qadiimi ah oo ay gacanta ku hayeen. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo taliyaha ciidamada qeybta 21aad Xasan Jaamici, saraakiil kale oo ciidan ayaa halkaa gaaray, waxayna u tageen halkaasi qabashada magaalada Xarardheere. Xarardheere qabashadeeda waxaa xifaaltan geliyey ciidan ka tirsan kuwa milatariga iyo deegaanka oo u dhashay beesha Wacaysle oo jooga Masagaway, kuwa oo sheegay inay qaban doonaan.
Waxaana haatan Biixi uu qaadanaya go'aan ah in halkaa uu ku weeraro. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka.